Mahadsanid, guddoomiye. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, su-aalahan qabay runtii xildhibaanadii igu horreeyey ayaa iftiimiyey, maadaama maanta uu hindi sharciyeedkiisa kan aan ka hadlayna uu yahay in laga hadlo mabaadida guud iyo ujeedooyinka. Waxaan kaloo la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey raaligelinta uu wasiirku bixiyey. Marka waxaan leeyahay baarlamaanku hadda, waagii hore kalfadhigii kan ku horreeyey fuulashu wax ku qaniinayey, marka hadda miciyuu leeyahay, miciyuu wax ku qaniinaa. Marka saasunbaa keenaysay maahana iyo isla xisaabtankee ujeeddo gaara oo wasiirka oo laga lahaa ma aysan jirin. Wasiirkuna runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Cadaaladdu marka laga hadlayo, cadaalad darradu waa mid horta indhaha inoo yeeshay, oo qaabka hadda aan nahay ama dowladdeennuna ay tahay waa cadaalad darra. 30-kaas sano dalkeenna waxa saa u galay waa cadaalad darro. Haddii cadaalad la helo, dalku waa hagaagaya. Runtii sharciga kanna waa sharci aada muhiim ugu ah dadka iyo dalka, ooba ahaydba in xilli hore laga shaqeeyo oo la keeno, walow ay tabartu ay yar tahay. Saa la soconana, gudo wasiir, rule of law marka laga hadlayo, innaga ka Soomaali ahaan, iyadoo shuruucdii ay jirto, haddana markaan ku dhaqmayno rule of man ahaan baa shuruucdii u fulinaa. Waxaa laga yaabaa qofkaa markaa ugu sarreeya inaan sarraynta sharciga iyo sinaanta sharciga aan la marin, oo markaas iyadoo shuruucdii ay jirto, haddana waxaa moodaa qofka markaa ugu sarreeyo xafiis jooga, ama wasiir ha noqdo ama guddoon ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama prime minister ha noqdo ama agaasimo guud ha noqdo, xafiiska qofkaas markaa uu joogo uu ugu sarreeya, shuruucda la ansixiyo oo lagu tala in lagu dhaqmo sidii loogu talagalay looguma dhaqmo. Marka ka wasaarad ahaan, shuruucda baaxadda leh, maadaama aad cadaaladda tihiin, fulinteeda maxaa idinka qorshaysan? Iyo su-aalihii kale anoo la qaba, mudane wasiir, qaab dhismeedka marka la asaasayo ee guddiga iyo xubnaha, waxaan adkaynayaa weli aragtidii uu halka soo jeediyey xildhibaan Question oo ahayd in shan laga keeno. Marka shantaas waxaa ku qoray in lasoo magacaabayo. Maxaa diiday in laga dhigo inay tartan ku yimaadaan iyagoo hay-adaha ka imaanaya? Sababtaa dee qof lasoo magacaabay shaqada uu qabanayo waa la garanayaa, ciddii soo magacaabtay soo magacowday buu u dhaga nuglaanaya. Marka waa mahadsantihin.
Xildhibaan Injineer Saadiq Cabdi.